رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan halkan ka gudagelaynaa kitaabkii mukhtasarka ahaa, jiddan aada iyo aada mukhtasar ku ahaa, la odhan jiray weeye Alwaraqaat. Magaciisa ayaaba laga garanayaa inuu mukhtasar yahay. Waraqaat waaba warqado yar weeye. Kitaabku waa warqado yar oo ka mid ah fii fanni usuuli ilfiqhi, fanniga la yidhaahdo usuul ilfiqhi. Marka wuxuu yahay, insha Allahu, gadaal baanu ku ogaan doonaa usuululfiqhi. Marka kitaabkaas yaanu halkan ka gudagelaynaa weeye. Marka waraqaadka nasri ayuu ahaa, waxaa iska lahaa imaamka weynaa ee la odhan jiray Imaam Alxaramayn ayaa iskale matniga nasriga ah. Waxaa sharxay marka culimo aada u fara badan ayaa sharxay. Hadda sharaxan isaguna wajiiska ah ee hadda aan haysano waxaa saaray isna imaamkii weynaa ee mufasirka ahaa ee loo yaqiinay weeye Jalaaluddiin Almaxalli. Jalaaluddiin Almaxalli magaciisuna waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Axmed ayaa la yidhaahdaa Almaxaliy. Sheekhii weynaa isna muxuu ahaaye? Cabdiraxmaan binu Abi Bakr Asiyuudi ahaa. Cabdiraxmaan binu Abi Bakr Asiyuudi, Imaam Siyuudi, isna hadda Jalaal kale wey, Jalaaluddiin kale wey, isaguna sheekhiisa ahaa. Siyuudi baa ahaa arday, sheekhiisa waxaa ahaa Jalaaluddiin Moxamed binu Axmed Almaxaliy baa sheekh u ahaa. Sida khaas ahaan xagga tafsiirka sheekh ayuu ugu ahaa weeye. Sababtaas wey sababta Imaamu Almaxalli markuu dhintay, Jalaaluddiin Almaxalli uu dhintay, tafsiirka isagoon taam yeelin, waxaa la yidhahdaa Suurat Lkahfi uu ka bilaabay Jalaaluddiin Almaxalli tafsiirka suuratul, wuxuu ka bilaabay Kahfi. Markuu dhameeyey Qur-aanka qeybta dambe ee uu dhameeyey aakhirka ah, Faatixadiina uu sharxay, ilaan Faatixada kor bay jirtaa, Baqaray kasii koraysaa. Juskii dambe uu soo bilaabay oo Faatixada uu sharxay ayaa sheekhii yaa la oofsaday, Imaam Almaxalli. Mar alle markii Imaam Almaxalli la oofsaday, Imaam Suyuudi ayaa markaa xilkii la wareegay, asagii oo isagoo markaa 21 sano asagoo jira Suyuudi ayuu sharxay kitaabkan tafsiirka ah, laga soo bilaabo Suurat Albaqara ilaa Suurat Alisraa aakhirkeeda, intaasuu sharxay weeyaan. Meesha ay ku dhammaanay Suurat Alisraa ayuu kaga hadlayaa buu leeyahy. Weliba haddana intaa waxaa ka sii cajab badan, wuxuu leeyahy biqadri miiqaati, biqadri miiqaati kaliimillaah buu leeyahy. Ilaahay rasuulkii la hadli jiray ee Nebi Muuse ahaa miiqaadkiisa qadarkeedaan ku dhameeyey buu leeyahay. Waa 40 habeen laga bilaabo Suurat Lbaqara ilaa Suurat Lisraa dhammaadkeeda, 40 habeen buu ku sharxay. Dee wax maskaxda geli kara maaha in Qur'aanka kala barkiisa 40 habeen laga gaarsiiyo, ya wax caqliga geli karaba ma aha. Laakiin Wallahu yaktasu biraxmatihi man yashaa wey. Ilaahay baa ku khaas yeelahay. Ama yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran weeye. Wiil 21 sano jira iyo bilooyin ayuu jiray, 40 habeen in Qur-aankii kala barkii lagu alifo waa arrin aada u culus oo waxaa weeyaan, laakiin Ilaahay amarkiisa la yaab male. Waka marka sheekhaasi Maxamed binu Axmed Almaxaliy, Jalaaluddiin Almaxalli loo yaqaano, ayaa sharxay. Sharax hadda muxuu ahaa inaad haysataan laga yaabo, laakiin culimo kala sharxday. Hadda kitaabka hadda aan haysto muxuu ahaa hayo oo ah qeyb wuxuu leeyahay marka nafri ah. Waraqaadkan waa la nadmiyey, waxaana nadmiyey sheekhii Asharaf Alcamriidi ahaa, Sheekh Alcamriidi baa sharxay. Marka nadmigaasiina sharax gaar uu leeyahay, laakiin kitaabkaas kor waxaa ka sii saaran oo nadmiga ah sharax kale oo waraqaadka nasriga uu leeyahay. Marka hadda kitaabka haddaan gacanta ku hayo nasriga laba sharax ayuu qoraya. Mid waxaa weeye qaybta dambe oo nasriga ah, kor buu ka saaran yahay, hoosna xaashiyuu ka wataa, korna wuxuu wataa sharaxii Jalaaluddiin Almaxalli kor saaranaya. Dhinaca kalena haddee nadmigii waraqaadka nadmigoodii baa ku yaalla. Nadmigaasi marka sharax weyn buu leeyahay oo culimo kale ay leeyihiin. Haddana nadmiga korkiisa wuxuu saarahayaa waraqaadkii nasriga ahaa oo sharax kale sii wata, sharaxan kan aan ahayn mid kale sii wata ayuu kor saarahayaa, kor ayuu sii saarahayaa weeye. Markaa kasoo gudub oo culimo aada u fara badan ayaa sharaxday weeye, ayaa sharaxday. Sharaxa dambe oo hadda muxuu ahaay aan kuleeyahay Jalaaluddiin Almaxalli baa sharxay. Muqadamo badan uma yeelahay sharaxiisa. Sharaxiisa bismi illaahi araxmaani iraxiim amaa bacdu buu ka bilaabayaaba, usuul fiqi buu galahayaa. Xataa alxamdu waa ka tegey, xamdigii basmalada buu ku xawilay. Waka isku xadiid, axaadiis suag baa kusoo aroortay, moogtahay labaduba ibtidaa isleeyihiin, maadaama waka labaduba in lagu bilowdo axaadiis ay kusoo aroortay, bismillihii buu u daayey. Bismillaha in lagu bilowdo waxaa la yidhaahdaa ibtida xaqiiqi aha la yidhahdaa, ibtida xaqiiqi aha la yidhaahdaa. Kullu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illaahi fahuwa aqdacu, fahuwa abtaru, fahuwa ajdamu, sooma ahayn riwaayadaha? Marka bilaabashada bismi illaahi lagu bilowdo ibtida xaqiiqiha la yidhaahdaa. Ibtidaha alxamdu lilaahi lagu bilowdana ibtida idaafiha la yidhahdaa, ibtida idaafiya ayaa la yidhaahdaa. Asna xadiis baa kusoo aroortay: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqdacu, fahuwa ajdamu, asna waa kusoo aroortay. Marka labadaba hal mar in iskula bilowdo oo mid walba aan waxba laga hormarinin ma dhici karto, mid unbaa hormaraya, soo maha? Marka ibtidaha oo xaqiiqiga ah basmalada loo daayay, ibtidaha oo wax lagu bilowdo, laakiin walow waxbaa kasii horeeyeene sida bisinka oo kaleeto alxamdulilah loo daayay, alxamdulilah ayaa loo daayey. Marka sheekh maadaama labadaasi saa isu qabteen, xamdigii waa xadfay wey, basmaladii ayuu ku kaaftoomay weeye. Laakiin sharaxa kale ayaa muxuu ahaaye yaa xoogaa maaragtay ayaa muqadamo u sameeyey. Midkan Jalaaludiin Almaxalli mooye, kan kale ee nadmiga nasriga sharxaya ayaa xoogaa muqadama sameeyey. Kaas haddaan waxay ka taabano matalan ba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Sheekhan marka Abu Cabdullaahi Maxamed bin sayidina wamawlaana Sheekh Alcalaamatu Moxamed Alkhadaab la yidhaahdo, nafacana Allahu bihi, aamiin, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed, naxariista nabadgelyo nabigeena dushiisa ahaato wey, iyo wa calaa aalihi wa saxbihi, aalkiisa saxaabadiisa ajmaciin dhammaantood, wabacdu.
Fa ina kitaaba alwaraqaati, waxaan asaga usoo qaadanayna waxaa weeye muqadamadaa yarta uu ka hormarinayo weeye. Fa ina kitaaba alwaraqaati, kitaabka waraqaadka la yidhaahdo, kitaabkaasoo fii cilmi usuuli lfiqhi, usuululfiqhi cilmigiisa ku sugnaaday, uu lahaa way weliba lisheekh alimaam alcalaama saaxibu tasaaniif almufiida, imaamkii cilmi badanaha ahaa, tasaaniifta faraha badanna uu saaxiibka ahaa ee weliba mufiidada ahayd, Abulmacaali baa la odhan jiray. Abulmacaali waa kunyadiisa weeye, Cabdulmelik imaam alxaramayn, imaamka weynaa imaam alxaramayn ahaa, kunyadiisa Abulmacaali, magaciisana Cabdulmelik imaam alxaramayn loo yaqaanay. Kitaabun kitaab weeye, kitaab alwaraqaat kitaabun kitaab weeye, saqura xajmuhu, jurmigiisa uu yar yahay, jurmigiisa aad buu markuu matni yahay oo sharaxani waxaa laga saaro in yar jeebkan la gelin karo, laakiin wakahura cilmuhu, cilmigiisana uu aada u fara badan yahay weeye. Wacaduma nafcuhu, nafcigiisa iyo waxtarkiisana uu weyn yahay wey. Wadaharat barakatuhu, barakadiisuna haddii ay daahirtay weeye. Marka culimo fara badan baa sharaxday, jamaaco fara badan baa sharaxday weeyaan. Fa minhum man basada alkalaama calayhi, waxaa ka mid ah dad hadalka aada u dheereeyey oo sharaxa weyn saaray baa ka mid ah. Wa minhum man ikhtasara dalika, dad oo gaabiyey sharaxaasi aada u gaabiyeyna waa ka mid weeye. Wa min axsani shuruuxihi, wuxuu ku yidhi shuruuxda waraqaadka kan ugu wanaagga badan waxaa ka mid ah sharxu shaykhi shuyuukhina alcalaamatu Jalaaluddiin Abi Cabdillaahi Moxamed bin Maxmed Almaxaliyi Ashaaficiy. Alxamdulilah. Marka sharaxa sidaa midkaan haysano wey, marka midka aan haysano weeyaan ee muqadamo la-aanta hadda ee ku bilaabay oo durbo guda galay wey maqsuudkii. Marka shuruuxdiisa kan ugu wanaaga badan sharaxaasi weeyaan buu ku yidhi Jalaaluddiin Abi Cabdillaahi Moxamed bin Axmed Almaxaliyi Shaaficiy. Fa inahu sharaxaasi kathiiru lfawaa'idi, fawaa'idiisu way badan tahay, wannukati, faa'iidooyinkiisu way badan yihiin. Ishtaqala bihi alaba, sharaxaasi ragga dalabada ah ee talaamiidda ah way ku mashquuleen, waintafacuu bihi, way ku intifaaceen buu ku leeyahay wey. Laakiin ilaa annahu lifardi aliijaazi, gaabinta la gaabiyey oo uu aad ugu daran yahay darteeda, sharaxaas waa sharax aad u gaaban weeye, sharax dheer ma aha. Qaaraba wuxuu u dhowaaday an yakuuna inuu ka mid noqdo min jumlati alghaazi. Alghaaz googaalaysi ma la yaqaana? Googaalaysi wax lagu googaalaysto waa ka waxaas yaa yaqaan, waa saas in la yidhaahdo. Soomaaliga waa lagu yaqaanaa, waagi hore weliba aad baa loo isticmaali jiray googaalaysi. Diinley miya, diinley, wax saas oo kaleeta ah yaa la dhihi, jawaab baa laga bixinayaa oo gaaban dhag. Marka mahmah camal weeye, mahmah camal weeye. Marka jumladeedii buu u dhawaaday inuu noqdo u gaaban yahay weeyaan. Falaa yuhtada, inaan lagu hanuunin baaba laga yaabaa, lifawaa'idihi, faa'iidooyinkiisa sharax aan lagu hanuunin, ilaa bitacabin daal iyo wa cinaayatin qasad adag in loo yeesho mooye. Waqad dacufa alhimamu, himamtii ayaa soo daciiftay buu kuri sheekhan. Hadda sharax hadda aan ka akrinayo kii maxalliga ma aha, maxalliga maaha, waa sharax kale oo waraqaadka uu leeyahay, midkan weliba nasriga ah uu leeyahay mid kale wey. Waad ogaatay mar haddii himooyinku ay daciifeen fii hada zamaani, zamankan, wa kahura fiihi lhumuumu, murugyaalaha iyo humuumtu ay iska bateen, walaxzaanu, murugtu ay iska badatay, waqalla fiihi, zamankanna ay yaraatay, almasaacidu buu ku leeyahay, min alikhwaani, dadka walaalaha ikhwaanka ana wax ku caawiyaba aan helaynin buu ku leeyahay. In lais caawiyo, diinkii laisku caawiyaba aan la helaynin, Himaduna hadda ay daciiftay. Aha, fastakhartu Allaha tacaala, Ilaahay baan khayr ka dalbay, istikhaareeyey, fii sharxi alwaraqaati, waka waraqaadka sharxiisa ayaan Ilaahay u istikhaareeyey. Waka istikhaaro waa la yaqaanaa hadda, bicibaaratin inaan ku sharxo cibaarooyin oo waadixatin caddaynaysa, munabbihatin baraarujinaysa oo calaa nukati sharxi almadkuuri, sharax hadda lasoo sheegay, sharxee kii imaamu kii Sheekhulmaxalli Jalaaluddiin Almaxalli sharxiisa, ilaan aad buu u gaaban yahay bay mog tahay, kaasaan sii sharxayaa buu leeyahy. Waka kaas marka munabbihatin weeyaan, cibaaro munabbihatin baraarujinayso calaa nukati sharxi almadkuuri, sharxigii Jalaaluddiin Almaxalli cibaaradiisa sii baraarujinaysa weeyaan, wa fawaa'idihina muujinaysa weeye, bixaydu yakuunu hada sharxu, sharaxan wuxuu noqonayaa marka sharxan lilwaraqaati, waraqaadkii matniga ahaana sharax buu u noqonayaa, walisharxi almadkuuri, sharaxii lasoo sheegay ee Jalaaluddiin Almaxalli uu lahaana sharax buu usii noqonayaa buu ku yiri, oo kugu dirayaa sharaxaas. Maxaa yeele waa ka yar afdheer yahay, isaga ayaa ka yar afdheer. Sharaxii Jalaalmaxallina wuu sii tataabanayaa, matnigana sharax buu yahay. Marka sharaxaasi in la raadiyo way habboon tahay weeye in sha Allah. Wayaxsulu bidalika, marka arrinkan waxaa ku xasilaya sharaxaygan oo waraqaadkiina sharax u ah, Jalaaluddiin Almaxalli sharaxiisana sharax usii ah, wuxuu ku leeyahay waxaa ku xasili alintifaacu lilmubtadi, qofka bilowga ah inuu ku intifaaco ayaa xasili weeyaan, waka iyo wagayruhu ama wagayrihi de gayrkiisa in sha Allahu tacaala. Walaa acdilu, kama leexanayu yidhi, can cibaarati sharxi almadkuuri, sheekhii hadda lasoo sheegay oo Jalaaluddiin Almaxalli sharxiisa kama leexanayu yidhi, can cibaarati sharxi almadkuuri kama leexanayo, ilaa litagayuriha, inaan doorinayo biawdaxa minha, sharax ka sii caddaan badan aan ku doorinayo mooye, waka ow liziyaadati faa'idatin, faa'iide ziyaada aba inaan ku darahayo mooye, sharaxaasi manhajkiisii kama leexanayo ku yidhi. Marka sharaxaasi waxaa la yidhahdaa hadda sheekh uu ammaanahayo Quratulcayn baa la yidhahdaa, Quratu Cayn bisharxi waraqaati Imaami Alxaramayn. Waka ninkii soo raadin karo ha soo raadiyo. Waka maxaa yeelay sharaxan hadda aan hayno oo muxuu ahaaye Jalaaluddiin Almaxalli uu leeyahay wuu sii sharxayaa, uu kasii faa'iido badan yahay. Qurat lcayn bisharxi waraqaati Imaami Alxaramayn ayaa la yidhaahdaa dheh. Marka waxaan u gudagelaynaa marka midkan hadda ee aynu wada haysana oo aan u malaynayo weeyaan kan Jalaaluddiin Almaxalli waan wada haynaa sooma ya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ualifu kitaabii, yaan kitaabkayga ku alifayaa buuri sheekha, allihii Alraxmaani almuncimi, Allaha nicmaynayey, bijalaa'ili nicami, nicmooyinka tooda waaweyn, allihii almuncimi nicmaynayey, haddana alraxiimi, allihii almuncimi nicmaynayey bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka yaryar weeye. Nicmo ha weynaato ama ha yaraato, Ilaahay unbaa ku nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, falilaahi alxamdu washukru wey. Marka bismi illah sheekh ku dhawaaqayba amaa bacdu buu yidhi wey. Marka bacdu maxay tahay? Amaa bacdu, bacda albasmalati bas, amaa bacdu, bacda albasmalati weeye. Marka xagga basmalada iyo xamdiga iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam intaba madluub bay ahaayeen kutubta awaa-ishood in lagu bilaabo. Marka sheekha dalaban lilikhtisaar, gaabni dalbid uu dalbahay darteeda ayuu bismillah umu barakaystay, iqtidaa'an bikitaabillaahi alcasiiz, kitaabka Ilaahay martay suurad walba bara mooye inta kale bismillaahi baa lagu bilaabay. Waka bismillaahaasuu ku kaaftoomay dalaban lilikhtisaar, gaabin uu sheekha inuu aad u gaabiyo uu doonahayo weeye. Horeyna arrintaa u sheegnayna way jirtaayo, maadaama axaadiidta basmalada iyo xamdaladaba ay kusoo wada arooreen, marka basmalada ay ku gaabsaday iktifaa'an biha, Ayuu ku kaaftoomayna waa la yidhaahdaa weeye. Laakiin kitaabka aakhirkiisa ayuu kullibu ku sheegi doonaa xamdiga iyo salliga iyo kulli. Marka waxaa la leeyahay kitaabka haddii awalkiisa looga tago aakhirka lagu sheego, falaa ba's, waxba dhibaata male wey. Marka sheekha laguma ceebeyn karo. Amaa bacdu, ay bacda albasmalati almutadaminati lilxamdi buy. Basmalada sheekh uu ku soo dhawaaqay, basmaladaasi xamdiga ayadaaba koobi, macnaha hadda nooga soo hadalnay ayuu ku koobaya. Waka fahaadihi waraqaatun buja, fahaadihi midani wariqaatun waraqaatun, warqada weey, waraqadahaasoo qaliilatun oo yar buu kursha. Fahaadihi midani waraqaatun. Marka haddii la yidhaahdo kitaabka markuu alifay kadib ayaa hadda intan yar oo muqadamada ah ayuu sameeyey haddii la yidhaahdo, ishaaradu xisi wey. Oo fahaadihi markuu leeyahay, kitaabkii oo u qoran oo mar hor u qoray ayuu muqadamada saaray, oo marka fahaadihi uu leeyahay waaba ishaaro xisi ah weeye, kitaabkii oo dhan buu markaa ishaarahayaa. Haddii la yidhaahdaa muqadamada ayuu ku hormaray kitaabkiiba, wakamaba alifinba haddii la yidhaahdana, ishaaradu markaa waxay noqonaysaa waka haddee xisi ma noqonayso. Marka waxaa la ishaaraya maxay tahay? Ishaaradan waa ishaaro latiifa ah oo shay macno ah oo mustaxdar ah la soo xaadiriyey qalbigiisa kusoo, kitaabkii oo qalbiga lagu soo xaadiriyey, waka oon mawjuudba ahayn, kitaabkii oon jirinba ayuu markaa ishaarahayaa. Shay macduum ah ayuu ishaarahayaa, laakiin macduum ha ahaadee kal mawjuudi wey, kitaabka kitaab jooguu la mid yahay, liannahu istaxdara kitaabkii sheekh uu soo xaadiriyey fii dihnihi wa qalbihi buu ku soo xaadiriyey. Marka kitaabka qalbigiisa ku xaadirsanaa ayuu haadihi leeyahay, haadihi leeyahay weeye. Waa shay macduum ahoo kal marka maxsuusi lamid awe, kalmawjuudi lamid awe. Labadaba culimadu way sameeyaan. Fahaadihi midani waraqaatun, warqada weeye, warqada oo yar weeye, almustaxdaratu fi dihni lmusanifi addaalati cala almacaani almaqsuusati ku tusinaysa weeye. Waad ogaatay, waraqaadkaasoo qaliilatun aad u yar buu ku yiri sheekha. Tashtamilu waraqaadkani waxay kulminaysaa, waraqaadkani waxay kulminaysaa calaa macrifati fusuulin, fasalyaalo macrifadooda iyo barashadooda ayay kulminaysaa buu ku yidhi, fusuushaasoo min usuuli lfiqhi, fiqhigu usuushiisii ka mid ah buu yidhi. Waraqaadkan yar, warqadahan yarkaa waxay kulminayaan fasalyaalo barashadooda, fasalyaalkaasoo min usuuli lfiqhi ka mid ah weeye. Macnaha fusuulin oo kaa'inatin ahaatay min jumlati usuuli lfiqhi ka mid ah weeye, ay min bacdi alfanni ka mid ah wey. Minta tabciidiye ah, min usuuli fiqhi lagu leeyahay, minta tabciidiye ah. Waxaan marka qaadanaynaa usuushii usuululfiqhi masaa-isheedii oo dhan kitaabkan laguma sheegi doono, maxaa yeelay kitaabkan ma waasac noqonaya. Waraqaatun qaliila weeye, kitaab aada u yar weeye. Marka qaar ka mid ah ayaa muxuu ahaa lagu sheegahayaa dhawaka. Waan ka soconaynaa kaasoo fusuushaasoo fasalyaalkaasoo yantaficu wakaa uu ku intifaacayo biha bilfusuuli, fusuusha ayada ah, almubtadi'u, ninka mubtadiga uu ku intifaacayo weeye, iyo wagayruhu, kayrkiisa inaan mubtadi ahaynoo de isagu ama mutawasit ah ama muntahi ah xataa wuu ka faa'idaysanayaa baa lagu leeyahay. Dadka ilan saddexdaa way: mubtadi, mutawasit iyo muntahi. Waka marka mubtadiga iyo kayrkiisaba ay ku intifaacayaan weeyaan. Wadalika lafdiga hadda usuululfiqhi la yidhi, usuululfiqhi u fiirso, Mudaaf iyo mudaaf ilayhi wey, sooma? Usuululfiqhi labadaasu horta marka hore yuu ku kala qaadqaadi doonaa. Asal waxa la yidhaahdo usuululfiqhi marka ayaga laisu geeyo majmuucooda ayaa fannigan uu soo bixi doonaa usuululfiqhi la yidhaahdo. Laakiin lafdigan laba kelima sooma oo laisu idaafiyey, usuul iyo alfiqhi, labadaas horta marka hore yuu geli doonaa wey. Asal maxaa la yidhaahdaa? Farcna maxaa la yidhaahdaa? Fiqhina maxaa la yidhaahdaa? Saddexdaa markaad barato waka kadib fanniga usuulfiqhi markaasuu geli doonaa, markaasuu galahayaane. Wuxuu yidhi haddaba sheekh Imaamu Alxaramayn wuxuu yidhi: wadalika lafdigaas usuulfiqhi la yidhaahdo mu'allafun mid laysaga dumay weeye, laysaga geeyey weeye, min juz-ayni, laba juz, laba juz mid laysaga geeyey weeye. Labadaa juz maxay yihiin? Labadaa juz oo day mufradayni, mid walba mufrad ah, juskan oo mufrad ah oo usuul ah iyo juskan oo mufrad ah oo fiqi ah yaa laysu geeyey, markaasaa usuululfiqi noqotay. Waad ogaatay. Wadalika lafdiga usuululfiqhiga la yidhaahdo mu'allafun mid laysaga dumay weeye, min juz-ayni, laba juz mid laysaga dumay weeye. Labadaa juz oo day mufradayni oo mid walbaba mufrad ah, labadaasoo mufradayna wey. Mufradkan waxa looga jeedana saa kuu sheegi doona. Axaduhumaa, labada juz midkood, usuulun weye, usuulun weye oo jamcu aslin ah, usuulun weeye. Walaakharu kan kalena alfiqhu weye. Marka usuul iyo alfiqhu oo lasu geeyey weeyaan. Waka min alifraadi xaalu ka mid yahay, min juz-ayni mufradayni buu sheekha kuu sii fasiraya. Mufradayni maxay tahay? Min alifraadi xaalu ka mid yahay, ifraadkiiday almuqaabili ee qaabilsanaa litarkiibi, tarkiibka qaabilsanaa, la tahniya, tahniya ma qaabilsanaa, wala jamcina ma qaabilsano kuleeyahay. Ilaa ifraad markii la yidhaahdo kelimadani waa mufrad. Mufradkaasi mar waxaa muqaabal u ah, kasoo horjeeda, murakab. Yani waa mufrad, muqaabalkiisana markaa murakab buu noqonaya. Marna marka baabulciraab ee meelaha aan joognana, kani waa mufrad, muqaabilkiisa muxuu noqonayaa? Muthana wey, waa jamac. Marka mufradkii baaba kala baxay, soo marka mufradkii baa kala baxay weeyaan. Hadda marka maalansarf oo kale aan joogno, isimkani waa mufrad, waxaa loo jeedaa wixii aan murakab ahayn. Marka murakabkaasi ha sii kala qaybsamo, murakab idaafi ah sida Imrulqays oo kaleetiyo Cabdusalaam iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo waka tarkiib idaafi aha la yidhahdaa. Tarkiib isnaadina wuu jiraa, soo ma? Shaaba qarnaha iyo ta'bada sharan iyo waka tarkiibka noocaasana tarkiib isnaadi aha la yidhahdaa. Tarkiib kalaa jira oo tarkiibul masji la yidhaahdo, tarkiib laisku dheexay, sida Macdi Kariba iyo Baclabaka iyo Xadaramuut iyo kuwaasna maxaa la yidhahdaa? Waka Isiiba Weyhi iyo wixii lamid ah, Xadra Weyhi, kuwaasna waxaa la yidhahdaa tarkiibul masjiyi. Laba shay ayaa laysku daray, markaasaa hal qof lagu magacaabay. Tarkiibulmasji baa kaasna ayaa la yidhaahdaa. Marka intaasoo dhan laisku wada tarkiibka baa saa u fara badan laisku wada daray, dhinac male waxaa ka soo horjeeda mufrad la yidhahda. Macnaha almufradu markii la yidhahdo fii baabi maa lansarif oo kaleeto wa muqaabiluhu murakab wey. Fii baab alciraabna almufradu markaan dhahno muqaabilkiisu almuthana walmajmuuc weeye. Hadda wuxuu ku leeyahay juz-ayni mufradayni markuu sheekha leeyahay, waxa ka soo horjeeda maxay yahay mufradaynkaasi? Waa murakab buu ku leeyahay wey. Marka xaggaa iyo tatniya iyo jamca aadin buu ku leeyahay, ha aadin buu ku leeyahay. Marka istilaaxa fanni walbaba istilaaxiisa siduu yahay loo raacaya, daawo kale male. Culimadaasi fannigaas waxay ku istilaaxeen Waka xataa haddii dhagax la ruugayo uu kula yahay, dhagaxii umaad ruugaysaa, dhinac umaad dhagax ka ruugaysaa, asagaa dhagax hadhow jilci doono, asagoo suufna waad arki doontaa, oo wixii ay kula macaanaadeen oo ay kula fiicnaadeen adaa arki doono weeyaan, adaa arki doono weey. Ee waxaan seey ku dhacday maya lama ogaado, istilaaxa unbaa la iska raacaya aayad. Waxaasi gadaal bay ka jilci doonaan insha Allah. Waan ka soconaynaa. Wuxuu ku yidhi min alifraadi xaaluu ka mid yahay ifraadka la sheegayo, ifraadkii almuqaabili qaabilayey litarkiibi tarkiibka qaabilayey wey, la tathniyata tathniya aan qaabilaynin, walaljamcana aan qaabilaynin, kaas ayaa loo jeedaa. Waka meeshuu leeyahay min juz-ayni mufradayn uu ku leeyahay. Waka qaarkood saddex juz bay meesha ka dhigayaan buu leeyahay. Waka usuul oo juz ah, fiqhi oo juz ah, iyo idaafada ayaga ka dhexaysa isu geysay. Fiiri, ilaan usuul baa la idaafeeyey, fiqiyaa loo idaafeeyey, sooma? Waka idaafadana waa juz saddexaad bay yidhahdeen, laakiin waxaa loogu jawaabay arrimahan labadan laisu idaafeynayo waa laba juz oo waxaa weeyaan oo daahir ah wey, oo muuqdo wey. Idaafana shay macnawi ah, qarsoon wey. Marka ayada hadda looma jeedaa la leeyahay, labadaa juz baan u daynaynaa baa layidhi. Waan soconayna marka. Qaala musanifka wuxuu yidhi sharaxana inta hadda aan duusha hore aan ku jirno sharaxa waxbaan ka tataabanaynaa insha Allahu. Hadhow haddaan ka maarmi karnana matnigaan iska wadanaynaa, wixii de sharax looga maarmi waayana waxaa weeye waan taabanaynaa biidn illahi sharaxa wixii looga maarmi waayo. Fiiri marka, walmu'allafu wuxuu ku yidhi sheekha shayga la alifay meeshuu ka hadlaya waxaa weeye wadalika ay lafdu usuul lfiqhi mu'allafun min juz-ayni buu ka hadlayaa. Usuululfiqhi waxaa la isaga dumay laba juz baa la isaga geeyey oo la isaga dumay, soo ma? Walmu'allafu marka shayga laysu dumay oo la alifay yucrafu waxaa lagu garanayaa bimacrifati maa shay garashadiisa lagu gartaa, maagaasoo ulifa laysaga dumay oo minhu asaga xaggii laysaga geeyey, isaga xaggii laysaga geeyey. Haddaba shayga haddii laysu dumo laba ahaaya iyo ka badan ahaayaaba, waka shaygaa laysu dumay waxaa lagu gartaa waxyaabaha asaga waka ee laysugu dumay barashadoodii kuyi. Markaad barato wixii ashyaadee laysu dumay, markaasaa wixii la alifahayeyna ayaad baranaysaa buu kuleeyahayna. Hadda hadalku soo wada waxaa weeye usuululfiqhi laba kelimoo laysu dumay, sooma? Markaad usuul oo jamcu aslina aada barato, asal wuxuu yahay, asalna maxaa ka soo horjeedo? Farac, sooma? Faracna aada barato, farac laakiin fannigeena ka mid ma aha, loogama hadlahayo, laakiin waxaan u baranaynaa waxaa weeye asalku ka soo horjeedaaba. Asal haddaad sheegto qalbigaada marka waxaa kusoo dhacay farac. Kullu shayin yucrafu bididdihi baa la yidhaahdaa, kullu shayin yucrafu bididdihi. Asal ma baran kartid ilaa aad farac barato. Marka way isku xiran yihiin. Markaad asal barato haddana aada barato fiqhi, muxuu yahay fiqhi, markaasaad baran kartaa shaygii la alifahayey oo muxuu ahaa usuululfiqhi. Shaygii la alifahayey oo loo jeedo oo usuululfiqhi ah markaad fahmaysaa buu kuleeyahay. Marka hay dhararsanin buu kuleeyahay, usuululfiqhi waan soo wadaa wuxuu yahay. Markaa kadib weeyaan markaasaa la garan. Hadda fiir, guriga yaad ku jirtaa, gurigaasi shayga laysu dumay ee la dhisay waa guri. Maxaa la ysaga dumay? Maxaa laga dhisay? Hadba wixii laga dhisay, haddii dhagax laga dhisay, haddii jiinga laga dhisay, alwaax iyo tiir iyo waxa haddii laga dhisay. Markaad ogaato wixii gurigan uu ka dhisan yahay unbaad guri ogaanaysaa wuxuu yahay. Guri dhagaxaan ku jira waad leedahay.
Magacaas xagee buu ka yimid? Guri dhagaxan ayaan ku jira oo sar ah, magacaas xagee buu ka yimid? Wixii asaga ku dhisnaa markaad ogaatay, yaad ogaatay guri dhagaxa inaad ku jirto. Waka haddii kale bal inuu yahay inuu dhoobo yahay haddaadan ogeyn, guri dhagaxa ku jira ma dhihi kartid. Macnaha saas wey. Shayga laysku dumay markaad ogaataad shayga xaqiisa ogaan kartaa wey, yaad ogaan kartaa wey. Ka soc marka. Waad ogaatay madhabkaasna madhab alkuufiyiin ayuu muxuu ahaaye ayuu ku socdaa. Magacaabidaasi madhab kuufiyiintu waa arki doona insha Allah. Sheekhu wuxuu yihi: walmu'allafu, kan la alifay ee laysku dumay, waka yucrafu, markaasaa la garanayaa, bimacrifati maa shay macrifadiisaa yaa lagu garanayaa, maagaasoo ullifa, waka mu'alafkaba laysaga dumay, minhu maaga xaggiisa laysaga dumay weeyaan. Markaasaad ogaanaysaa. Fal aslu hadduu keeno, fal aslu asalku maa shay way yubnaa laga bineeyo, laga dhiso, calayhi dushiisa, gayruhu gayrkiisa lagu dul dhisaa la yidhaahdaa. Asal maxaa la yidhahdaa? Usuulu lfiqhi, usuul jamcu aslin wey, soo maaha? Asal baa lagu tacriifinaya. Asal maxaa la yidhahdaa? Waka fal aslu asal waxaa la yidhaahdaa alladii asalkaasoo huwa asaguba mufradu ljuz'i alwali, juskii hore mufradkiisa ah. Juska hore waa kee? Usuulul fiqhi, usuushi wey. Kan asaga ah maa alladii kii weeye maagaasoo yubnaa la bineeyo oo la dhiso, calayhi asaga korkiiba, gayruhu gayrkiisa lagu dul dhiso wey. Kaasaa marka asal la yidhaahdaa. Asal waa waxa shayga dushiisa wax lagu dhisahayo weeye, faracna kan lagu dul dhisahayo wey, kan lagu dul dhisahayo weeye. Wadalika mithaalika asli ljidaar, derbiga asalkiisii weeye, ay asaasu asaasihi oo kale weeye, derbiga asaaskiisa hoose oo kale weeye asal waa. Maxaa lagu dul dhisaa derbigan? Aasaaska hoose ee dhulka inta la dooxo laga soo bilaabahaya guriga intiisa kalea lagu dul dhisaa, sooma? Marka aasaaska hore waa asalkii, inta ka dambaysana waa farci, waa farci weeyey. Ka asli jidaari saawa, ay asaasahu baa loo jeeda ama asaasihi. Wa aslu shajarati, geedda asalkeedii weeye, ay darafuhaa, geedda darafkeeda hoose weeye, darafkiiday waa ka annaabitu dhashay, fil ardi dhulka dhexdii ku dhashay wey. Maalan geedkan asalna waa leey, faracna waa leey. Darafka dhulka ku jira, xididada iyo tiirkan weyn ee dhulka ku jira, geedka asalkiisa waa kaas. Faraciisuna laamaha kore iyo caleenta iyo waa farac. Asal unbuu ku barayaa oo intaas asal buu ku barahayaa ogow. Ay darafuhaa, geedka darafkeedii wey asalku, annaabitu dhashay fi lardi. Walfarcu, farca maxaa la yidhahdaa? Ogow hadda farac kelimada hadda aan fasirayno farac kuma jirin. Usuul iyo alfiqhi ba ahayd, soo ma? Maxaa meesha soo geliyey? Munaasaba keentay. Maxaa yeelay asal mar haddii laga hadlo, faracna waa in laga hadlo, saasaa keentay. Ka bax marka. Walfarcu, faracna waxaa la yidhaahdaa alladii faracaasa huwa asaguba muqaabilu lasli, asalka muqaabilkiisa ah. Markii asal la sheego waxay ka soo horjeeda ah maa shay weeye. Farcu maa shay weeye maagaasoo yubnaa lagu dhiso, calaa gayrihi, asaga gayrkiisa lagu dul dhisaa la yidhaahdaa. Farca waxaa la yidhaahdaa shay lagu dul dhiso, gayrkiisa lagu dul dhisaa la yidhaahdaa. Marka geedihii hadda asalkoodii maxaa lagu dul dhisay? Laamihii iyo caleenta. Guriga aasaaskiisa maxaa lagu dul dhisay? Guriga intiisa kale, intiisa kale. Marka farcan kaasaa la yidhaahdaa. Taasuu ku leeyahay maa shay weeye yubnaa huwa maagaba lagu dul dhiso, calaa gayrihi gayrkiisa lagu dul dhisa.
Marka ku duldhiskaasi midna xisiyan buu noqonayaa, midna caqliyan buu noqonayaa. Shay shay lagu duldhisay laakiin si xisi ah loogu duldhisay maxaa ka mid ah? Masalan ba ka binaa'i furuuci shajarati calaa asliha, geedda laamaheedii calaamaheeda maaragtay furuucdeeda asalkeeda lagu duldhisay waa dulku dhisid oo xisi ah weeyo, la arkahayo weeyaan. Ow caqliyan maxaa ka mid ah? Ka binaa'i furuuci alfiqhi calaa usuuliha. Fiqhiga cilmulfiqhi ka soo qaad furuucdiisa, furuucdaasoo calaa usuuliha. Usuusha maxaa loo jeedaa? Adiladeeda lagu duldhisay. Maxaa yeelay furuuc fiqhiga furuuc wey, furuucdaasoo adiladeeda lagu duldhisay dhismahaasi waa mid macnawi ah, xisi ma aha, waa mid caqli ah. Marka daliilkani wuxuu ku mas'aladani fiqiga waxay ku duldhisan tahay daliilkaasay ku duldhisan tahay. Dhismahaasi waa dhismo caqli ah, xisi ma aha wey. Iyo caqli waa ka xisi maaha wey. Ka soc marka waa dhismo caqli ah weeye. Matnigaaga la soco. Wa furuuci lfiqhi liusuulihi lagu duldhisay ka furuuci shajarati, geedda furuucdeedii laamaheedii weeye, waka oo la dhisay liasliha asalka ay ku dul dhisan tahay weeye. Wa furuuci lfiqhi, fiqiga furuucdiisi weeyaan, liusuulihi lagu dul dhisay weeyaan. Xagga dhig marka intaa waxaa wuxuu sheekh ka soo hadlay alusuul. Maxaa kuu laaban? Alfiq baa kuu laaban. Fiqi fiiri marka, fiqi maxaa la yidhahdaa? Walfiqhu, fiqi waxaa la yidhaahdaa alladii fiqi huwa asagu aljuz thaani. Alfiqhu fiqhiga alladii fiqhigaasoo huwa asaguba aljuz-u gobolkii ah athaanii labaad. Fiqhigii oo asaguba juskii labaad ah. Juskii labaad maxaa loo leeyahay? Usuulul fiqhi soo mahayn? Marka fiqiga waa juskii labaad wey. Kan koowaadna usuul buu ahaa, kan labaadna fiqhi wey. Waa ka asagaba juskii labaad ah. Lahu fiqigu macnaan, macna ayuu leeyahay, macnahaasoo luqawiyun, macna luqawi ayuu leeyahay. Wahuwa macnahaasina alfahmu baa la yidhaahdaa. Wa macnaa, macnana wuu leeyahay sharciyun oo sharci ah. Huwa asaguna macrifatu alaxkaami, axkaamtii la barashadeeda weeye, axkaamtii alsharciyati sharciga loo nisbeeyey, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa wadadeedu ay tahay alijtihaadu, ijtihaad buu ku leeyahay. Fiqhi maxaa la yidhahdaa? Fiqigaasoo haddaba juskii labaad ah laba macnuu leeyahay, macno luqawi ah iyo macno oo sharci ah ayuu leeyahay. Fiqhi markuu yidhahdo marka macnaha luqawiga ah waa alfahm, alfiqhu huwa alfahmu wey, waa macnihii luqawiga ah. Kan labaadna waxaa weeye axkaamta sharciga loo nisbeeyey barashadeeda wey, macnaha sharciga weeyaan, axkaamtaasoo wadadeedu ay tahay alijtihaadu. Marka fiqigan maruu sidan ka caamsan yahaa jirta alfiqhu fi ddiin haddii la yidhaahdo, marka fannigan khaasku ma aha, sida xadiidkii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, diintuu fahamsiiyaa. Alfiqhu fi ddiin haddii mar la yidhaahdo, waka arrintan way ka guda weyn tahay, way ka ballaaran tahay. Qur'aankii, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo furuucdoodii caqiide leh, tasawuf leh, fiqhi leh, wax walba leh oo la fahmo ayaa alfiqhu fi ddiin la yidhahdaa. Hadda laakiin arrintu uu sheekha caddaynayo cilmiga cilmulfiqhiga loo yaqaano ayuu ku caddaynaya, cilmigaasuu ku caddaynayaa. Fiiri, marka sharciga waa marka waxaa la yidhaahdaa axkaamta sharciga ah dariiqeeduna ijtihaadka yahay oo la bartaa fiqhi la yidhahdaa wey. Dariiqeedu ijtihaadka uu yahay, ijtihaad loo maray wey. Laakiin haddii xukunka sharciga ah barashadiisu aan ijtihaad loo marin, fiqhi lama yidhaahdo.
Fiqhi lama yidhaahdo wey. Maxaa yeelay kaasi waaba muxuu ahaa, wuu iska cad yahayba, adoon ijtihaadinba ayuuba iska cad yahayba. Intee loo maray? Waxaa laga qaatay kaas min aladillati alqadciya, adilada qadcigaa laga qaatay. Kanna maxaa laga qaatay fiqigan? Min aladillati almukhtalafi fiiha, adilada laysku khilaafay oo a'immada islaamka isku khilaafeen. Waxay u baahatay istinbaat, in istinbaat lagala soo baxo, lagala soo beer baxo. Waxay u baahatay maadaama culimadu ay isku khilaafsan tahay waka adilada in la baxfiyo, in daliilkaa loo bandhigo, aayaddaa loo bandhigo, ku kale, ku kale, ku kale, axaadiidta loo bandhigo, xadiid kale, xadiid kale, xadiid kale, waka qiyaaska loo bandhigo, ijmaaca ummadda isku raacda ijmaaca loo bandhigo. Marka wixii daliil oo dhan laisu gurto, waxaa u soo bixi culimmadu inay ku kala tagaan. Maxaa yeelay qolona daliilkaasay saaray, qolona daliilkaasay saaraysaa, waa la isku khilaafayaa. Marka meesha ugu horda dad oo ahlu ah arrinta ayada ahlu ah ayay u baahan tahay. Marka in nin walba arrimahaasi uu farafaraysanayo, ama hadduu farafaraystana qowlkiisu muctabar noqonayo ma aha, muctabarna ma noqonayo weeyaan. Wixii ijmaac ahoo islaamku isku raacay haddaad adigu khilaafto, khilaafkaada muctabar ma noqonayo, khilaafkaada muctabar ma noqonayo weeye. Waad ogaatay. Marka fiqhi waxaa la yidhahdaa marka adiladaasi ijtihaadka muxuu ahaaye iyo masaa-isha ijtihaadka lagu soo saaray ayaa la yidhaahdaa weeye, ayaa la yidhaahdaa. Marka xukunkii aayaddaasba ay caddaynayso aan la isku khilaafsanayn, ama xadiidkan saxiixa uu caddaynaya aan la isku khilaafin, fiqhi lama yidhahdo masaladaas, fiqhi lama yidhaahdo weeye. Lianna daliiluhu daliilkiisaaba qadciyun ah. Haddana weliba daliilkaasi waa inuu ahaadaa dhanni, waa inuu ahaadaa daliil ama daruuri ah ama qadci ah. Masaladii laga soo qaato fiqi lama yidhahdo. Daliil dhanni ah axaadiis haddaan la aadno, daliil dhanni ah maxaa la yidhahdaa? Axaadiida mutawaatir iyo aaxaadin sooma wax alle xadiid mutawaatir ah iyo aayad xukunkeed uu cad yahay oo daliilkeed uu qadci yahay laga soo qaato fiqi lama yidhahdo. Aayadda muxtamalka leh, muxtamilka leh oo wujuh badan maaragtay, lahaa macaanin ka mawji lbaxri fii madadin, waa kan lagu tilmaamay macaani badan aayadda ay ku rumoobi karaan, iyo xadiidka aaxaadka eh aan mutawaatir ahayn, saxiix ahaya, xasan ahaya, daciif ahayaba, xadiidka aaxaadiga ah wixii laga soo qaatayba yaa fiqhi la yidhaahdaa. Oy culimadu isku khilaafayaan, isku khilaafayaan wey. Waad ogaataan malaynayaa. Wixii haddaba mutawaatir laga soo qaato daliilkooda qadci wey, daliilkooda qadci weeye. Fanniga dhexdiisaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Ka soco marka. Waka walfiqhu aladii fiqigaasoo huwa asaguba aljuzu thaani, juska labaad ah weeye, lahu macnan. Waka walfiqhu mubtada muqadama weeye, khabarkiisana lahu weeye. Alladii wax ka dambeeya waa iska sifooyin wey. Waka walfiqhu fiqigii alladii kii weeye hadhihin halkaa khabar maaha. Walfiqhu fiqhi alladii fiqigaasoo huwa asaguba aljuzu thaani, juska labaad ahaa, lahu wuxuu leeyahay macnan buu leeyahay wey. Lahu macnan icraabta waan garanaysa soma. Lahu khabar muqadama wey, macnana mubtada muakhara wey, jumlo ismiya sooma. Jumladaasaa waxay khabar u tahay walfiqhigii hore yay u tahay weeye. Macnan buu leeyahay oo luqawiyun, xagga luqada loo nisbeeyey, wahuwa kaasi alfahmu weeye. Wa macnanna wuu leeyahay sharciyun, wahuwa isaguna macrifatu axkaami, axkaamtii garashadeeda weeye, axkaamtii alsharciyatu ee sharciga loo nisbeeyey oo la garto ayaa fiqi la yidhaahdaa. Axkaamta sharciga loo nisbeeyey maxaa baxay?
Waxaan sharci ahayn. Axkaam kalaa jiri karto, axkaamu luqa ah ya oo qawaacid kale ah oo culumta kale ah yaa dhici kara, kaa fiqi lama yidhaahdo. Axkaamu sharciya, axkaamu sharci maxaa la yidhahda? Way soo socotaaye. Waxani waa xaaraan, waxani waa waajib, waxani waa sunno, waxani waa karaahiya, waxani waa mubaax, waxani waa ka saxiix, waxani waa faasid. Saas maysid. Waxyaabahaas ayaa waxaa la yidhahdaa axkaamu sharci la yidhahdaa. Daliilka marka arrimahaasi loo daliishanayo oo sharciga ah fahmadiisa ama barashadiisu ayaa la yidhaahdaa macnihiisu weeyaan. Allatii waa ka axkaamtaasoo dariiquhaa waddada loo maraya ay tahay alijtihaadu dhe. Wadalika mithaal axkaamu sharciya alatii dariiquhaa alijtihaad. Maxaa mithaalkeeda? Shaarixa aan ka faa'iidaysana marka, shaarixa aan ka faa'iidaysana weeye. Wadalika mithaalika alcilmi, ku cilmi lahaasha weeye, biana niyata, niyadii, fi lwuduu'i, weysada ahaatay fiigeeda, waajibatun wey. Waa bacdu mithaal in weysada la niyeysto waa waajib, waa qayb ka mid ah axkaamu sharciya alatii dariiquha alijtihaadu ka mid ah wey. Wa ana alwitra, witrkuna manduubun, sunno wey. Mithaal kale, wa ana aniyata, niyada, min alleyli, habeenkii, shardun wey lisawm. Habeenkii in soo niyeysto waxay shardi u tahay soomkay shardi u tahay wey, fii sawmi Ramadaana baan rabaa. Wa ana azakaata, zakadii, waajibatun, waxay ka waajibaysaa fii maali sabiy, sabiga maalkiisa zakadu way ka waajibaysaa. Laakiin fii maali sabiy muxuu ugu qaydayaa? Dadka kale ee waaweyn maalkooda inay zake ka waajibi masaa'il waxaa weye dalaa'il qadci ah ayaa ku soo aroortay, dalaa'il qadci ah ku soo aroortay, aayadda qur-aan kale oo xadiid kale ayaa ku soo aroortay. Marka taasi fiqi lama yidhaahdo, taasi fiqi lama yidhaahdo wey, xaggaa dhigo weeye. Gayru waajibatin, haddana zakadii mid waajibi keyrkeed wey, fi lxuliyi lmubaaxi, xullida iyo maaragtay ziinada haweenku ay qaataan ee bannaan kama waajibayso. Haddii haweenkaaga dahab loo xiro, lugaha iyo qoorta iyo gacmaha iyo kulli loogu xirxiro, weli hadday tahay qaybtii bannaanayd oodan israaf iyo xadgudub samaynin, zake laguma leh. Masaa-ishan arrimahaasi ka hadlaya yaa ah axkaamu sharciyati alatii dariiquhaa ya waa ka alijtihaadu ayaa lagu soo saaray kuwaas, ijtihaadkaasaa lagu soo saaray. Waad ogaataan u malaynayaa. Waa kalqatli, dilkii oo kale weeye, bimuthaqalin, shay la cusleeyey baa wax lagu dilay, yuujibu lqisaas, qisaas buu waajibinayaa. Nin baa la dilay, shay aan af lahayn laakiin muthaqal ah, garuun oo kaleeta ah, dhagax weyn oo lagu tuuray oo kaleeta ah, muthaqal baa la yidhaha. Qofkii lagu dilo waa qisaas baa ka waajibay ninkii dilay. Masaa'il gaaru kuusoo bixinaya ogow. Iyo wa naxwu dalika, intaa wixii la mid ah oo min masaa'il alkhilaafi, khilaafka masaa-ishiisii ka mid ah weeye. Soo markaysa intaas iyo wixii la mid ah oo min masaa'il alkhilaafi, kulli masaa'il alkhilaaf wey. Soo markaysa waka hadda madhabka Shaaficiyada way culimadan kulligeede. Marka intaasoo dhan sida hadda kuu sheegay wey, niyada weysadeedii, witrkii, habeenkii soon la niyeysto, warka Ramadaan haddii la joogo zakada inay ka waajibtay maali sabiy, laakiin xullidii bannaanada aan ka waajibaynin, ninkii muthaqal lagu dilo in haddaba qisaas ay waajibi, wa naxwu dalika, intaa iyo wixii lamid ah wey oo min masaa'il alkhilaafi, masaa-isha khilaafka ku jira wey. Soo arka maysid, intaba khilaaf baa ku jira oo min masaa'il alkhilaafi weeye, bikhilaafi maa shay khilaafsan laysa ariiqatu lijtihaadi aan ahayn. Masaa-isha way khilaafsan yihiin, waddada loo marahay aan ijtihaad ahayn.
Ijtihaad baan u baahnayn. Maxaa ka mid ah? Kalcilmi, ogaansho wey, bianna asalawaati alkhams, salaadooyinka shanta ah, bianna asalawaati alkhamsa, salaadooyinka shanta ah, waajibatun inay tahay, shanta salaadood aan tukanayn inay waajib tahay. Axkaamu sharciyati way tahay, laakiin allatii dariiquha alijtihaadu ma aha, dariiqeedu ijtihaad laguma ogaanin. Qur-aanka baad aragtay, axaadiistii baad aragtay say u caddaynayaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii baaba cad wakaa lagu daba tukanaya. Cid marka ijtihaadi oo maaragtay salaadaha inay fard yihiin bal masalada soo raadiya waka baxdi hala sameeyey baaritaan dhihi ma jirtaas wey, waga ma jirto wey taas. Cid isku khilaafsanna ma jirto salaaduhu inay shan yihiin. Waxa laba weyle ma aragta, afar maya. Marka dariiqa lagu ogaanayo dariiqul ijtihaad ma aha, waxaa weeyaan dalaa'il qadci ah, si weliba adiladeedana mutawaatir wey, adiladeedana waa mutawaatir. Qur-aankii oo kulligiisa mutawaatir ah ayaa caddaynaya, axaadiistana dee mutawaatir bay ku yihiin ayaguna, saasay ku yihiin. Waad ogaatana malaynaya. Waka bikhilaafi maa laysa dariiquhu lijtihaad, waxaa waddadiisu ijtihaad ahayn khilaafsan, kalcilmi oo kale weeye, bianna salawaati alkhamsa, salaadaha shanta oo kaleeto, waajibatun inay yihiin, wa ana azina, zinada, yuxramu in la xarimay, inay zina xaaraan tahay oo kale, wanaxwu dalika oo min masaa'ili alqadciyati, asaa kula fiiri, min masaa'ili alqadciyati, masaa-isha qadciga oo kaleeto, falaa yusamaa kuwaasi fiqhan lagu magacaabi maayo, waa fiqhi lagu magacaabi maayo. Falmacrifatu hunaa, falmacrifatu hunaa, macrifada halkan alla cilmi baa loo jeedaa. Meesha macrifatu alaxkaam uu kuleeyahy, macrifada waxaa loo jeedaa alla cilmi baa loo jeedaa, cilmigaasoo weli bimacnaa danni ah. Muxuu bixinayaa? Cilmiga bimacnaa yaqiinta ah, kaasi wuxuu raacayaa dalaa-isha qadcigu raacayaa, lama rabo cilmi oo weli bimacnaa danni ah. Intee laga faa'idaysanayaa? Waxaan mutawaatir ahayn, daliilka aan qadciga ahayn ayaa laga faa'idaysanayaa. Cilmiga dhanniga axaadda oo kaleeto ayaa laga faa'iidaysanayaa wey. Waalaxkaamu almuraadatu fii ma dukira sabcatun wey. Marka halkaas ayuu inoo joogayaa. Axkaamu sharciga ayaa waxaan hadda keliya inooga laaban tahay waxaa weeye axkaamu sharci labaa loo kala qaybiyaa, waanu ku arki doonaa kutubta dhexdooda insha Allahu fanniga. Axkaamu takliifiya, axkaamun takliifiya iyo axkaamun wadciya, labadaa way. Axkaamu takliifiya waxaa la yidhaahdaa axkaamta markay dhacayso loo shardiyo takliif. Haddii marka axkaamtaasi qofka samaynaya mukallaf uu yahay, waa lagu fulinayaa hadduu mukallaf yahay. Axkaamo badan wey. Haddii laakiin qofka asaga uusan mukallaf ahayn, waxba meesha kama xasilayaan, wax xugun oo meesha laga soo qaadayba male. Taasuu ku leeyahay axkaamun takliifiya la yidhahda. Mathalan ba canug saqiir ah ayaa waxaday, tuug buu noqday, soo qabtay, waa la soo qabtay, saqiir waay. Maxaa uu xugun ah? Saariq. Asaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa, soo maa? Saqiirkan gacantiisa lama goynayo, maxaa yeele xukunkan qadciga ah gacanta la goynaya ah axkaamu takliif wey. Qof mukallaf ah markuu xado uma gacanta la goynaya. Wa kal qisaasi wey. Saqiir baa wax dilay, hadduu kan wax ka siiyo lama qisaasanayo, xataa lama dhahay hadhow markuu weynaadaan dilayna, lama dhahayo maayo. Hadhow markuu weynaadaan gacanta ka jarayna lama dhahayo. Maxaa yeele xukunkaasi waxaa loo shardiyaa takliif baa loo shardiyaa. Way fara badan yihiin, kitaabka ku ogaan doona insha Allah. Axkaamun takliifiya la yidhahdaa. Axkaamu lwadcina maxaa la yidhahdaa? Axkaam aan shardi loo takliif aan loo shardi, haddayba dhacdo way fulaysaa. Mathalan ba Xagga diyadu, in qofkii la dilo diyo laga qaado, soo xugun ma axkaam soo ma? Nin waalan ayaaba nin intuu maanta yuuba dilayba kow, maxaa la samaynaya? Qisaastii oo ninkan waalan ninkan loo qisaasan lahaa axkaamul takliifiya weeye, ninkan looma dilahay. Laakiin diyadii axkaamul wadci wey. Ninkan waalan ninkuu dilo caaqiladiisun baa la saaraya. Waxaa la ninkan boqolkiisaa laydinka rabaa, maxaa yeele nin dhintay oo hadur ah waka sababihii hadurka ka yeeli jirayn aan la haynin ma jiro. Ninkan waa qof xurmo lahaa oo dhintay, soo maha? Dhiiggiisa ninkaa laydinka rabaa. Nin waalan baa dila ma jirto. Ninka waalan dad buu ka dhashay, waa la bixinayaa boqolkiisa. Marka diyadan maxaa la yidhahdaa? Axkaamun wadciya ayaa la yidhahdaa. Mar haddii wadcigeediiba uu dhaco, dhibkan uu dhaco, diyadii waa la bixinayaa, diyadii waa la bixinaya. Axkaam alwadciya la yidhahdaa. Marka way fara ayadu sidaan u fara badan tahay, waa arki doonaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam.